Asalaamu calaykum. Waxaa is weydiiye, bisha Ramadaan waa aragtaan shayaadiinta la xiramiyaa, yani qof kasta, maasha Allah, soon, salaad, zako, sadaqo, xanta waa laga ordaa, xumaan mala rabo. Qof kastaba wuxuu isku dayaa 100% inuu noqdo qof Muslim khaalis ah si uu soonkiisa ajir ugu helo, maadaama ay caloosha baahan tahay oo cunto laga baahiyo. Laakiin su-aashaas weydiiye waxaa waaye, ka waran haddaa sanadkoo dhan Ramadaan aa ka dhigatid? Ma soomanid, yacni waa cunaysaa, waa cabeysaa, laakiin inaad sadaqada saas u baxsatid maalin kasta, inaad ummadda ka leexatid, inaadan qofna caynin, inaadan qofna xamanin, inaadan qofna aflagaadeynin, inaad mar allaale markaad rabtid inaad qalad ku dhacid aad soo xasuusatid inaad naftaada ballan ka qaaday inaad Ramadaan ahaan ula dhaqmaysid sanadka inta ka dhiman. Hadda bisha Maarsa ku jirnaa, Abriil u dhammaanaa Ramadaan, laakiin misku dayda? Ma rabtaa inaad noqotid qof wanaagsan? Ma rabtaa inaa mu'min taqi naqi ah? Ma rabtaa inaad noqotid? Naftaada hadda ballan ka qaad, ballanta ay ka qaadaysid oo ah in aad ula dhaqmaysid inta sanadka ka harsan maalin kas inay Ramadaan tahay, adigoo cuntadaada cunayo, laakiin mar allaale markaad aragtid inaad rabtid inaad ku xadgudubtid qof kaloo bani aadan ah, inaad isqabatid, inaad markaad rabtid inaad qof xamatid inaad iska reebtid, inaad mar allaale markaad rabtid inaad waxyaalaha loo baahnan inaad samaysid inaad isdhahdid yac yac, kuuma fiicno, inaad isqabatid, maadaama cuntadii aadan ka soomaneen oo aada cunaysid. Ramadaan waa bil barakeysan, waa bisha Qur-aanka soo degay, yani waa bil, subxaan Allah, bilooyinka kale ka kheyr badan. Laakiin naftaada waxaad ka dhaadhicisid le waay fikradaha mindsetka saa u bedeli lahayd. Kasoo qaad inuu Ramadaan weli yahay, wixii Ramadaan aa sameynaysay oo ahaa sadaqooyinkii, oo ahaa shanta salaadood, oo ahaa salaatulfajr, oo ahaa Qur-aanka fajirka la aqriyana waa markhaatiyu kuu yahay, oo ahaa inaad xan ka carartid markuu qofka soo hor fadhiisto xan kuu bilaabo, aad dhahdid "Allaahuma inii saa'im", kama soo mid, laakiin waa inaad dhahdaa "Ilaahow, dartaadaan u dhaafay xantan." Inaad ku mashquushid maanta meeqaan bog Qur-aan aqriye, maanta meeqa sadaqaan baxsaday, maanta intee kheyr lagu sheegaya aan tagay, maanta qof xanuunsan ma soo siyaartay, maanta walaalkeyga oo u baahan caawinaad garab ma soo siiyey, maanta nafteeda maxaan u sameeyey, ehelkeyga maxaan u sameeyey, qaraabadeeda maxaan u sameeyey, ilmaheyga maxaan u sameeyey, odaygayga maxaan u sameeyey, ama xaaskeyga maxaan u sameeyey. Inaad noloshaada ka dhigtid Ramadaano, bilaha dhan inay kuu noqdaan bilooyin barakeysan, inuu bil kasta noqoto bishii aad is-edbin lahayd. Is-edbinan waqaanaa ilaan markaad nafsadaada ballanka qaadid oo aad dhahdid xantan ka haraa, xumaantan ka haraa, dulmigan ka haraa, liididan ka haraa, dadka noloshooda aan ku mashquulayaan ka haraayo, oo aan dhahayo wallaahi billahi itala qofkan saan wuu sameyni kara, ma aqaani, maxaa kaa gale? Adiga isku dheh. Intuu qof kale ku dhihi lahaa maxaa kaa gale, adiga isweydii maxaa kaa gale. Waxaad ogaanaysaa inuu wallahi waxba kaa galin.